Dekedii yarayd ee laga dhisay Boosaaso. Runtii waxaa nasiib darro ah marka Siyaad Barrow laga camanayey iyo dowladdii kacaankoo laga camanayey, labadii mashruucoo markii ugu dambeeyey Ilaahay khaaliqa ahaa ummaddan uga soo qaaday, in dad siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah oo wiilashii reer Puntland ah ay labadiiba gacanta ka bixiyeen. Sow nasiib darro maaha in maanta dekeddii la leeyahay waxba lagama qaban karo, maxaa yeelay kontaraag baa lala galay, wixii lagula sharditamay ma fulin? Waa in runtii shicibka loo sheegaa in wixii nimankii heshiiska lala galay dhaqaalaa laga soo qaaday. Dhaqaalaha laga soo qaaday waxay ahayd marka koowaad in lagu bixiyo, in lagu safeeyo bannaanka guryaha xeebta ku seeran, in dadka dhaqaalo la siiyo oo dhar guryaha laga banneeyo, xeebta laga banneeyo. Ma la sameeyey? Lama samayn. Waxay ahayd in dowladda federaalka ah laga keeno warqad ah inaan dowladda federaalku waxba ka qabin. Ma laga keenay? Maanta waxaynu u dhaawacannahay oo xitaa dowladda joogtaa wax uga qaban karin la'dahay waxa weeye waa heshiiskii qaldanaa ee dalkan nin reer Puntland ama siyaasiyiin, qof yaanan odhan, siyaasiyiin reer Puntland ay ka galeen oo ay weli maanta ku faanayaaniin oo aynu ku soo dhowaynayno. Runtii waa nasiib darro. Waddadii lifelineka ahayd waxaa lagu bixiyey 27 milyan oo yiiraa lagu bixiyey iyo wax la mid ah. Maanta 27-ka milyan oo yuuro waxay ahayd maalintii la saxiixayey, waxaa la yidhi Puntland maanta waxaa la saxiixayaa mashruucii ugu weynaa oo ay Puntland hesho. Unfortunately, waxaad og tihiin maddadii maanta waa gelgelin weeye, waa habaas weeye. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay reer Puntland maanta, maadaama aynu ururo siyaasadeed yeelannay oo aynu mucaarad yeelnay oo aynu leenahay kaalin aynu ka hadlin karno, waxa ina ku wanaagsan iyo waxa ina ku xun aynu kaga hadlin karno, waa inaynan afkeenna xidhane, waa inaynu hadalnaa. Waa inaynu qaladka layno ka gelayo ama shicibka laga gelayo waa inaan nidhahnaa ka daaya, ma aqbali karne. Waxaa laga yaabaa laba urur ama laba xisbi oo tartamaya inay isku shacbiyad leeyihiin, laakiin maxay ku kala dheereeyaan? Maxay ku kala guulaystaan? Waxay ku kala guulaystaaniin sida shicibka taageersani u soo baxo oo u codeeyo. Haddii uu shicibka ururkaasi ama xisbigaasu soo baxo oo codeeyo, xisbigii ay isku tirada ahaa haysteen waa uu ka guulaysanayaa. Waxaan rabnaa inaynu xisbiga taageerno keliya ma aha, waa inaynu codaynaa, soo baxnaa oo aynu ka dhabaynaa si aynu u gaadhsiinno. Waxaad og tihiin ilmaha dhallinyarada ee yaryarka ah maantada tan aynu joogno cadaalad xumada ka haysata shaqa abuurka iyo shaqasiinta. Waxay ahayd in loo guntado oo habeen iyo maalin laga shaqeeyo sidii ay shaqo ku helin lahaayeen, sidii dalkooda loo jeclaysiin lahaa, ummaddeenna mustaqbal wanaagsan. Waxaa maanta aad og tihiin cunug kastaaba markii uu shaqo abbalaaygareeyo oo uu shaqo doonto oo uu wax soo bar, shaqada marka la galo oo imtixaanka la galo, in la og yahay cunugii shaqada heli lahaa. Maxaa yeelay ama wasiir baa in adeerkiisa, ama agaasimaa in adeerkiisa, walaalkiisa, ama wuxuun maalayn ugu xiran. Runtii waa nasiib darro weeye. Waa in yar baa ku nool oo qaraabo ah oo isku isir ah oo isku dad ah, shaqadaa yar kii mutaystay inuu qaato buu leeyahay. Haddaynaan taa ka dhiidhiyin, dalka dhan baynu waayin doonaaye. Ogaada, maanta dekad baynu weynay oo aynu ka cabanaynaa, maanta waddadii baynu weynay oo aynu ka cabanaynaa, inaynu isagoo dhan waayi doonno oo dad yari ay danahooda ku gaari doonaan. Marka waxaan rabaa in baraarugaasu idin galo oo aad ogaataaniin qiimaha ururada siyaasaddu ay leeyihiin, qiimaha uu idin leeyahay ururka Cadaalad iyo Sinaan. Waa mid ku dhiiran danta dadka iyo dalka, mid ku dhiiran waaye, waa mid ka tarjumaya aan qarsanayn, maxaa yeelay dana kale ma laha. Dadka soo galay waxaan idhaahdaa ururada waxaa ka buuxa danley. Waa inaad ogaataan waa maxay danley? Waa qof Ururkan marka ururkan wuxuu leeyahay ahdaaf fog iyo kuwa dhow. Kuwa dhow maxay yihiin? Number one, inaan shicibkeenna baraarujinno oo barno dimuqraadiyadda. Number two, inaan shicibkeenna barno waxa ay qabsan karaan. Waxaan hadda maraa magaalooyinka, waxaan maraa waddooyinka, wallaahi I feel sorry, waxaan dareemaa nasiib darro. Waa waxaynu qabsan karno, laakiin cid ina ku baraarujisay. Guddoomiyaha degmadu kama shaqeeyo. Haddaan u sheegayaa, doorashada soo socoto waa doorashadii degaanka. Waxaa la bedelayaa golaha degaanka, guddoomiyaal degmo, maayar baa imanaya shicibku keensadeen. Waxaa iman doona golo shicib oo ay shicibku keensadeen. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, magaalada dib u eega, waxa wasakh taalla magaalada ah. Ma waxaan leenahay dhaqaale u waaye? Looma waayin. Shicibka, dhallinyarada baagamuudada ee darbiyada fadhiya baa lagu barin lahaa dalkooda jacaylkiisa, in la yidhaahdo xaafad hebel is-abaabula, dhallinyaradiinna abaabusha. Ma aragtay guddoomiyuhu intuu koofiyadda xirto oo buudka xirto yaa inuu qashinka guro? Dan soo baxdeen inaad kaga dhabaysaan oo aad maalinta codaynta sidaa iyo si ka weyn aad u soo baxdaan kalay.